Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo dil toogasho ah ku xukuntay ninkii xaaskiisa gubay xilli go'aanka maxkamadda si weyn uga soo horjeesteen ehelada Sayid Cali. Abukaataha u doodayey eedeysanaha oo sheegay in ay usii gudbinayaan maxkamadda sare dacwadooda iyo wararkii ugu dambeeyey kiiska Luul Cabdicasiis oo ugu dambeyn soo dhammaaday ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, dil toogasho ah ayaa lagu fuliyey eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey racfaan uga soo qaatay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir kadib markii lagu helay in si kas ah uu gubay xaaskiisa oo uur lahayd. Hase yeeshee dooda maxkamadda oo saddex fadhi ka yeelatay ugu dambeyn maanta ayay noqotay go'aankaba dambeysta ah ee la wada sugayay, taasoo inta badan ay ku qanceen shacabka Soomaaliyeed una la qaboojisay ehelada marxuumadda, taasoo ka dhigan in ninkan maxkamad kasta oo uu tago dil toogashaa lagu xukumi doono, maadaama ay ku caddahay in si kasta usoo gatay shidaal dabadeed guriga uu dab qabasiiyey, xaaskiisana sidaasay ku gubatay. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta ku dhawaaqday xukunka Sayid Cali Macalin Daawuud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dabkaasi. Maxkamadda oo kiiskan ka yeelatay saddex fadhi oo kala duwan ayaa ayiday xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir, waxayna Sayid Cali ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumada Luul Cabdicasiis, sida uu caddeeyey guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed oo go'aankan ku dhawaaqay. Intay socotay maxkamadeynta ninkan oo muddo dheer qaadata ayaa la keenay markhaatiyaal iyo dhakhaatiirta isbitaaladii la geeyey Luul ka hor intaysan geeriyoon, kuwaasoo xog ka bixiyey kiiskan xasaasiga ah iyo siday wax u dhaceen. Sayid Cali ayaa haatan haysta fursad kale oo uu ku qaadan karo racfaan kuna aadi karo maxkamadda sare ee dalka oo iyadu leh go'aanka ugu dambeeya, taasoo sii dheereyn karta kiiskan, islamarkaana ninkan maalmo kale dunida uu sii saarnaan doono oo aan la fulin doonin go'aanka maxkamadda labaad ee gobolka Banaadir. Ehelada labada dhinac ayaa sidoo kale goobjoog ahaa ku dhawaaqista go'aankan, sida Abe Cabdicasiis oo muddo dheer dalbanaya cadaalad iyo in loo qisaaso Sayid Cali Macalin Daawuud oo mar kale ay maanta dil ku xukuntay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Si kastaba xukunkan ayaa waxaa si aada u soo dhoweeyey ehelada Luul iyo dadka Soomaaliyeed oo intooda badan si dhow ula socday falkan wuxuushinimada ah ee uu geystay Sayid Cali kuna gubay xaaskiisa oo uur 6 bilood lahayd, taasoo mar kale muujinayso in ninkan meel kasta oo maxkamadeed uu tago uu la kulmi doono kiiskan dil toogasho oo keliya, maadaama ay ku caddahay inta badan in dembiyada isagu uu geystay, islamarkaana si ula kac ah faldembiyeedkan uu ugu geystay xaaskiisa. Hase yeeshee ehelada Sayid Cali oo warbaahinta la hadlay go'aanka maxkamadda kadib ayaa ku dhawaaqay in aysan ayidsanayn ama aysan raacsanayn go'aanka maxkamadda gobolka, taas beddelkeedana waxayba sheeganayaan in cadaalad darro lagu sameeyey islamarkaana looga eexday qoyska Luul, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaabeen. Mid ka mid ah dadka aadka isugu dhow yihiin Sayid Cali oo warbaahinta ka soo muuqda ayaa waxay ku hanjabtay in awood ciidan ay isticmaali doonaan oo wiilkooda ay soo furan doonaan, iyagoo sheegay in Soomaali oo dhan ay isugu tagtay Sayid Cali, taasoo ay sheegtay in go'aanka maanta soo baxay uusan ahayn mid cadaalad ah ama aysan ahayn mid ay ku qanceen, waxayna sheegeen in awooddooda qabiil ay isticmaali doonaan. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayay markan u muuqataa inaysan ku qanacsanayn habka xukunka Sayid Cali iyo go'aanka maxkamadda, iyadoo mar kale lagu dhul sugi doono in maxkamadda sare kiiskan loo sii gudbin doono. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa isagu sheegay in kiiskan ama go'aankan uga furan yahay racfaan muddada sharcigu uu dhigayo ee 30 cisho ah, waxaana abuukaatihii u doodayey Sayid Cali oo lagu magacaabo Abukaate Xalane uu sheegay in ilaa maxkamadda sare ee dalka ay tegi doonaan si ugu yaraan ninkan isagoo u doodayo uu u helo cadaalad. Waa sida uu ku doodayo abukaataha eedeysanee Sayid Cali. Abukaate Xalane ayaa sheegay in qaabka garsoorka iyo go'aan ka soo baxay intuba uusan ahayn mid ay ku qanacsan yihiin qoyska iyo dhammaanba eedeysanaha, wuxuuna taa beddelkeeda sheegay in sida u dhaqsiyaha badan ay u qaadan doonaan racfaan loona aadi doono ilaa maxkamadda sare. Hase yeeshee maxkamaddii koowaad ee gobolka iyo midda racfaanka haddii dil ay isku raaceen, tan saddexaadna waxay ka dhigan tahay in maxkamadaha xukunkaasi ay ku raaci doonto. Marka la fiiriyo beesha reer Xaaji Saleebaan, kiiskan in ka badan $30,000 ayaa uga baxday, ilaa iyo hadda se ma aysan helin Rabitaankooda ah in Sayid Cali dembi la'aan uu noqdo, maxkamaddana ay sii dayso. Marmar ka dambeysa waxaa soo badanaya lana sii kordhinaya dadka goobjoogga u ahaa kiiskan, markhaatiyaal isbitaalada dhaqaatiirtooda ku jiraan iyo dad ehelada labada dhinac ah ayaa maxkamadda la hor keenay, taasoo sii xoojisay siina adkeysay in ninkan xukun qisaasa lagu fuliyo. Sayid Cali hadda xukunkiisa go'aan kama dambaysa kama yaallo marka la fiiriyo in maxkamaddu iyadu ay fasaxdeen racfaan uu furan yahay, waxaana mar kale ay u qaadan doonaan kiiskooda dhanka iyo maxkamadda sare. Hase yeeshee khuburada arrimaha sharciga iyo garsoorka waxa ay aaminsan yihiin in aysan isaalin reerka uu ka soo jeedo Sayid Cali oo ay kalsoonaadaan garsoorka, islamarkaana laba maxkamadood oo darajada gobolka heerarkooda kala duwan ah ay isku raaceen dil toogasho ah. Tanna ay ka dhigan tahay maxkamadda sare ee dalka iyadoona ay ku raaci doonto go'aanada maxkamadihii ka horreeyey. Waxaana loogu baaqayaa inaysan isceebayn oo ninkan sharciga ay u dhiibaan lana toogto si looga fuliyo qisaasta xaaskiisii uu gubay iyada oo weliba uur leh. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa ka soo muuqday warbaahinta isagoo aada u faraxsan, islamarkaana dareemaya reerayn garsoor iyo in uu dhacay go'aan iyagu ay u riyaaqeen marka la fiiriyo in dembiilahan la nasnuujinayay muddo dheer, balse hadda la sugayo oo keliya go'aanka xukunka maxkamadda iyo in la fuliyo, ama haddii racfaan kale la qaato mar kale. Isla Luul qoyskeeda waxay u diyaarsan yihiin inay tagaan maxkamadda sare ee dalka si ay u difaacdaan kiiskooda, eedeysanahana dil toogashaa loogu fuliyo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyey go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo ku inay tahay mid aad sare u qaadaysa isoo dhaweynta garsoorka iyo shacabka, islamarkaana kalsoonidii garsoorka ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen hadda ay kor u soo kacday marka la fiiriyo kiiskan iyo sida loo maareeyey. Ugu dambeyntiina faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa toogasho kale oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, taasoo loo geystay qof shacaba. Toogashada ayaa si gaar ah uga dhacday xaafadda Xaawotaako ee degmadaasi, waxaana geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya in ka hor toogashada uu marxuumka diiday amar uu siiyey askariga si uu u baaro, kadibna waxaa xigtay toogashada sida ayn ka soo xiganay dadka deegaanka. Sidoo kale wararka intaas kusii daraya in ninkan la dilay uu ka xanuunsanaa dhimirka, waxaana meydkiisa loo qaaday xarun dambibaarista CID da ee magaalada Muqdisho. Askariga oo isku dayay inuu baxsado ayaa isna goor dambe waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada ammaanka oo soo xiray si loo horgeeyo cadaaladda. Waa toogashadii labaad ee ka dhacaysa caasimadda Muqdisho, waxaana shalay sidan oo kale askar la socotay baabuur marayay agagaarka Tarbuunka ay dileen gabar ardayad ahayd oo maraysay waddada, waxayna ka baxsadeen goobta kadib dilkaasi. Dilalka ciidamada dowladda ay geysanayaan ayaa hadda kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna u muuqataa in dowladda iyo ilaamaha amniguba xal ay haynin beegsiga shacabka ay ku hayaan hay'adihii loo xilsaaray amniga iyo xaqiijinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.